Isniinta 8-da Julaay abbaara 9-kii subaxnimo, gaadhi waxyaabaha qalxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay meel u dhow isgoyska Digfeer ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Jugta qaraxa ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, waxaana sawirada goobta uu qaraxu ka dhacay laga soo qaaday ay muujinayaan burbur xoogan oo soo gaadhay goobo ganacsi iyo xaafado ka agdhow halka uu qaraxani ka dhacay. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka ay ku leeyihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay fashiliyeen gaadhiga qaraxa siday, islamarkaana uu qarxay iyadoo aan cidna waxba ku noqonin. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi aysan wax ku noqon dad shacab ah, marka laga reebo shakhsigii watay gaadhiga oo isagu goobta ku geeriyooday. Balse goobjoogayaal ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey inay arkeen dhowr qofood ay dhaawacyo ka soo gaadheen qaraxa ka dhacay degmada Hodan ee Muqdisho. Ma jirto cid ilaa ayaa hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, balse geysashada qaraxyada noocani oo kale ah ayaa ah kuwo looga bartay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, isla wararka Codka Bariga Afrika uu ka helayo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaal qaatay daqiiqado kooban uu isgeeska Saybiyaana ee isla degmadaasi Hodan uu ku dhex maray rag hubaysan oo watay gaadhi nooca raaxada ah iyo sidoo kale ciidan halkaasi kontarool ku lahaa. Dagaalkan oo qaatay daqiiqado kooban ayaa goobjoogayaal goobta ku sugani sheegeen in kontaroolka uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo raggaasi hubaysnaa, waxaana jira khasaare soo gaadhay labada dhinac iyo sidoo kale dad shacaba. Mas-uuliyiinta hay-adda amniga ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanku ay toogteen laba ka mid ah raggii rasaasta ku furay barta kontarool ay ciidamada dowladda ku leeyihiin Saybiano, kuwaasi oo doonaya inay si awood leh ku maraan waddada.
Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay, halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ahaa ee haddaa u jeedeen inay halkaana meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen.
Xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa iyadu muddooyinkii dambe ahayd mid laysku halleyn karo, balse jawiga maanta waxa uu ka duwanaa jawiyadii maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan dadaallo ay doonayaan inay ku xasiliyaan amniga magaalada. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.